Ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac xagga ganacsiga, taasina ayaa sababtay sare u kaca xagga sixirka. Si aan wax uga ogaano ayaa waxaanu booqanay Suuq Mugdi. Suuq Mugdi oo ah suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka jira suuq la'aan. Cabdulaahi Diiriye wuxuu ka mid yahay ganacsatada sida weyn uga ganacsata Suuq Mugdi. Mar aynu ku booqanay meheradiisu ayaa waxuu inooga warbixiyey suuqxumada soo food saartay iyo sida ay u saameysay macaamiishiisa.
Ganacsiga waa la wadi laayahay. Nimankii beecshiraalayaasha ahaa ee annaku retailkii hoosaan nahay, nimankii kor ka keenahayay beecshirooyinka wixii waa sii qaaliyeynayaa, meeluu ka qaaliyooyahay ma garanayno.
Way dhici kartaa, abaaro badan baa la soo maray, waana iska magaalo weyn, nin walbana businesskiisa kolley asagaa yaa ogsay oo u kala socoto. Marka kolley annaga meelaha aan fadhino jawigaayna ma xumo.
Marka iibka iyo waxaasoo dhan wuu iska hooseeya, waa eber. Meel ay bahashii iyo beesadii waddanka lacagtiisii gashayna ma garanayno.
Uu hooseeya naftii, laakiin saastay, laakiin iska xabad qaad ma jiraan, dadku iska xabad galaan marmar waa jirtaa. Waraan maxay ahaan jirtay markii bilaha la gaaro, ma aragtay, ee taarawan ilaa maar 15keeda yaa suuqa u fiicnaan jiray. Maxaa arkaysaa suuq maanta oo loo taare 2 mise taare 10 oo mara mise 5 la maraya oo cidna soo gelaya suuqa. 2011kii national government ahayd, since 2013kii markii noqotay county bilaabatay mogtay cudurka ma noogala dambeynin. So markaas maxaa dhehaysaa dowladda, ma aragtay, countiga yaa ugu dhib badan waxa dhibka keena ayaga.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatadani ayaa waxay ka fikirayaan sanadadan soo socdo ganacsigooda ma soo hagaagi doonaa mise sidan ayuu kusii socon doonaa. Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow.